Fideogan yarkaa waa mid tusaale inagugu filan. Meeshan waxaa ka muuqda 10 kubadood oo midabo kala duwan leh. Mid ka mida iska soo qaadoo dooro, kuwa kalena ka soo qaad dadka aad walaalaha tihiin ama asxaabta tihiin ama deriska tihiin ama isku galaaska tihiin ama shaqa wadaagta aad tihiin. Hadda way siman yihiin. Tartan baa bilaabanaya mar dhow. Marmarka qaar waxaa dhici karaysa inaad adigu tartanka ugu horrayso oo dadka kale aad ka horrayso. Marmarka qaarna waxaa dhici karaysa inaad ugu dambayso. Marmarka qaar waxaa dhici karaysa dadka inaad ugu caafimaad badan tahay, marmarka qaar inaad ugu caafimaad yar tahay. Marmarka qaar waxaa dhici karaysa inaad ugu xil sarrayso, marmarka qaar inaad ugu hoosayso, marmarka qaar inaad ugu hanti badan tahay, marmarka qaarna ugu faqiirsan tahay. Maalinba waa si. Marmarka qaar waxaa kaa hor imaanaya caqabado kaa riibaya dadka kale. Marmarka qaar waxaa ku hormarin karaya duco iyo nasiib iyo hoodo gooni ayaa dadka kaa hormarin karaya. Marmarka qaarna fikrad aad si qaldan u qaadatay ama go'aan qaldan ood qaadatay ayaa dadka kaa reebi karaya. Marmarka qaar daal iyo wahsinimo ayaa ummadda kaa reebi karaysa. Marmarka qaarna dadaal fara badan ayaa kaa hormarin karaya ummadda. Sidoo kale marmarka qaar Allah subxaanahu wa tacaala hibe asaga xaggiisa ka ahaatay iyo wuxuu asaga kugu arsaaqa ummadda kaa hormarin karaya. Marmarna qadarta ayaa ku haleelaysa oo kaa reebi karaysa. Haddaba maalinba meel baad joogtaaye, waxaad isweydiisaa bal lambarkii aan ku idhi dooro markii hore meesha u ka galay. Taa waxaan ka qaadanaynaa mar kasta inaadan noqon dadka ugu horreeya ma noqon karaysid. Maybe waxaa laga yaaba dadka ugu dambeyn oo noqon kartaa kuwa ugu horreeyana.